Taasna maxay ku tusinaysaa? Iga jawaab.
Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh waa isku og yihiin sheekada arrimihii dhilkii dekadaha bilaabmay.
No, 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 ukaadi munay. Eeg, Ethiopia walaal, xaqiiqada waa in loo laabtaa. Ethiopia haddii doonaysa ciidan inay ku qaadato Soomaaliya, intaasi sana bay burbursaneedoo qabaa'il u kala baxsanaayeen oo dowladiisan lahayn. Xilliga ugu fiicnaa weeyey dhici kartay inay goboladaasi welibana qaybo ka mid ahi diyaar u yihiin oo Somaliland aad garanaysid haddii dhahaan ictiraaf baa idin siinaynaa, intii u tuurto baddaasi dhan intii qaadatay ictiraafkeedii siini kartay oo kaga dhammayni kartay dowladihii markaasi iyadoonan jirin howlaheeda inuu u kala dhamayso. Haddii doonaysana ciidan ahaan access way u lahaan lahayd, way qabsan lahayd. Mabeenba ciidanka maanta ayaynu leenahay xilligaasi maanan lahayn.
Waxaasoo dhan waa khiyaali. Laba su'aal.
Wallaahi inaysan ahayn, waa xaqiiqad oo reality weeye. Ina Axmedo, waxaad adigu doonaysid lagama eego arrinta. Arrinta labaad waxa weeye, tusaale buu sheegay, wuxuu dhahay beriga horeeto intaanan imaanin waxaana la yidhaahdo civilizationka oo dalalka iyo kala gogo'in. Wuxuuna ka waday xilligaasi mid baynu ahayn, haddiinu midnimadaasi ku jiri lahayd Dhibaatooyinkaana ma dhici lahayn.
Yaa mid ahaa? Yaa mid ahaa?
Oo bilaad alxabash adigu miyaadan ka mid ahayn?
Hadda marka ama xabashi horta in hooskiisa sucaadi adigu waa ku fahmaya meesha.
Kuma hoosgeynayo walaa, xaqiiqda iyo taariikhda iyo bilaad alxabasha baa ka mid ahayd buu ka wadaa hadalkaasi. Laakiin hadda wuxuu dhahay realityga waxa weeye wadamo in la kala yahay oo la kala madax bannaan yahay. Taana waa xaqiiqad weeye. Wuxuu dhahay wax laiska indhatiri karana maaha, wax ciidan ku imaanayana ma jirto buu yiri, oo anagoo awoodno ciidan inaan ku qaadano iyo waxaas yaa isku eegno ma awoodno buu yiri. Eeg, realityga buu face gareynayaa. Realityga hadduu face gareynaya waa maxay?
Sucaadey.
Adigu xataa okaadi ina Axmed oo proposalka adigu maadan ahayn saan buu kugu sheegay awalba. Ukaadi aan dhameeyo ina Axmedow, adigu maba ahayn proposalka Lamu projectkaasi bay doonayeen. Xisaabta markay isku dardarsadeen, yaaga hoslaya Lamu projectkaasi markay isku dardarsadeen, agreementka xataa way saxiixdeen, waad ogtahay. Arrimihii baa ku adkaatay, sababtoo ah in oil productionka markuu soo baxo shidaal dhan aad ka qaadid goboladaad sad garanaysid, Addis Ababa meesha ku taallo ama waxay ahayd kilinka Tigrayga meesha ku yaalo ama kilinka Soomaalida meesha ku yaalo, ilaa laga keenayo Lamo, wax transportation ku baxayo dabalkii waxa kaga baxayo wixii ka faa'idi lahaayeen. Marka wixii noo ay doonayaan Kenya markii Lamu project la saxiixayeen, ma Kenya biirabeen qaybo ka mid ah annexation inay ku sameeyaan? No, heshiis horumarin buu ahaa. Access oo bad bay u baahan yihiin oo productionkani soo saarayaan. Intaasi in lamid ah bay propose gareeyeen Eritrea.
Ka jawaab.
Eritrea
Soomaaliya ma position maanta ay ku handle garaysa projectigaas Ethiopia?
Hadda wax haddaba dhacaya u kaaday ina Axmed oo hadda wax hadda dhacaya maba aha, sababtoo ah iyaga xataa oil productionkooda ma aha. Hadda proposal bay sameynayaan, proposalkooda discussion baa imaanaya. Discussionka anigu stateka igu jira maxaa weeye baa imaanaysa. Xilli hadda wax la saxiixayo lagu kala baxayo maaha. Hadda wuxuu uu sheegayaa Ethiopia hadda welibana wuxuu ka hadlay GDP ga waddanka. Wuxuu yidhi GDP gana intaas weeye, intaas inay sii kordha baan doonaynaa. Dowladda horumar bay usii socotaa, waxay ahayd mar walba waxa u baahan nahay inaan markaasi sii kobcino. Marka wuxuu kuu sheegayaa waxa futureka dhacaya. Eeg, Lamu project marka la propose garaynayay 2018ki, 2019ki bay ahayd. Diyaar ma u ahayd Ethiopia? No, way sii gorgortamaysay. Hadda waxyaabaha gorgortamkii wadahadalka bay eegayaan. Wax hadda dhacayo oo lagu heshiinayana maaha oo lagu kala kacayo. Dowladda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay haddii tiraahdo xataa dekado access waa idinka siinaynaa, laakiin hadda diyaar umanihin. Automatically waxaas waxaa yidhi waad garanaysaa Kenya Lamu projectkaasi portka Lamu xilligaas xataa diyaar uma ahayn. Markaasi baa la bilaawayay in la dhiso. Waad ogtahay Qatar qayb ka mid ah lacagtii bixinaysay iyo tiri diyaar baan u ahay, waxay ahayd inaan wax ka dhiso. Marka waxaan waxa weeye waxa futureka imaanaya, wax hadda taagan maaha.
Way fahmayaan, laakiin dee dadka ma fahmayaan. Professore, codkaaga unbaad mataqaanaa ku khasaarinaysaa dadkan haddaa saa ula hadasho hadda.
Walaal, waxbaa noo tilmaamin moodka.
Okay.
Fiiri, don't speak for us though. Don't speak for us.
Can I say a couple of things? Horta, the Lamu project.
Qofna ma hadlayn, Maxamed.
May sug, waa hadlayseen, sug wax yar, wax yar. I want to correct something. The Lamu project oo hadda la sheegayo, the funders of the Lamu projects waxa waaye and separate companies waaye. And Kenya and South Sudan and maxaa la dhahaa, Ethiopia, they're part of it. They're contributing.
Part of it oo dhinacooda railroadkoodii kuwaasay dhisayaan, laakiin the biggest funders of this project waxa waaye independent companies waaye oo dan kale.
Independent companies maaha, waa wadamo, waa Qatar iyo wadamadaa bixinayaan waa.
Yes, waxa waaye company wataan waaye oo meesha ka socda.
Projectka iyo laakiin u kaadi, kambaniyada ha kuu dhisaan, wadan Qatar ha imaado, walaa nacam.
Let me finish.
Suuqa loo furayo waa suuqee?
Let me finish, let me finish, let me finish. Qatar haddaad tiraahdo, hadaa kusoo qaadato, maaha Qatar, waxa waaye independent party waaye oo meeshan kula fadhin oo frontline country ahayn. And Ethiopia, they had a deal oo markay Eritrea 1993gii oo independency qaadatay, referendum ka sameeyeen, and deal waxay la lahaayeen Eritrea oo Casab port oo ah canshuur la'aan, duty free deal ay lahaayeen. And that deal wuxuu jiray for 4 years uu jiray, and Ethiopia way ku gacan seertay because mana waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan, balse dalka oo Eritrea inay faa'iido ku helaan way kasoo horjeeday. They were economically purposely disadvantaging maxaa la dhahaa Eritrea because dayactir kuma sameynin portiga. Markaa la dayactir ku sameeya, way diideen. Oil refineryga oo meesha ku yaalay dayactir ku samey markaa way diideen. Waxay dhaheen commission baa naga qaadatay, commissionkaas isticmaala. Basically waxa waaye access port ay haysteen oo ay rabin oo rabeen Eritrea commissionkii qaadanayeen inay lacag isticmaalaan, ku dayactiraan both the oil refinery iyo portiga. So haddaa maanta oo laga daba wareegso oo laho Ethiopia ulajeedaday ka leedahay accesska ee raadinayso oo seaga ah inay tahay oo import export inay raadinayaan, just port access maaha. And hadda dhow, last at the beginning of this year, markuu Abiy joogay Russia oo Africa iyo Russia oo fadhiga isla lahaanayeen, wuxuu soo saxiixday maxaa lahaa memorandum of understanding inay Russia the next 5 years u tababaraan Ethiopia 60,000 soldiers every single year, total of 500,000 already oo ka bilaabatay Ethiopia dhexdeeda, tababarkaas ka dhex bilaabatay. And what is the reason oo kamid ah? Welibana markuu ka hadlayay qalanjibtooda, the first cohorts oo qalanjibinayeen, wuxuu dhahay jokingly, wuxuu dhahay neighboring countrieska oo Ethiopia ah yeela yaabin cududan oo maxaa la lahaa askartan ayaga uma soo socdaane. Basically markaa three times oo uu kusoo celceliyo Abiy Ahmed uu dhaho "We need access of ports by any means necessary, either peacefully iyo maxaa lahaa either by force." Oo welibana the Oromia maxaa lahaa President Shimelis oo wuxuu dhahayay their Irreecha maxaa lahaa celebration oo few weeks ago dhaceysay uu ka hadlayo, wuxuu dhahay next celebration will be by the Red Sea and by the Indian Ocean. This is a clear waxa waa this is a clear aggression waaye meesha wadaan. Waa la fasiran karaa, balse the reality stands. Waxa waaye this is wax qarsoon ma aha. Ethiopia since the Menelik waxay wadeen ee raadinayeen ee u raadinayeen marmarsiyo inay helaan an access port in Somalia. Welibana Xeele Mariam iyo maxaa la lahaa iyo Mengistu, they were smart enough. Waxay dhaheen, "Okay, claim haddaan samaynayno, let's use the Somalis under us to make our claim. Let's use the Afar under us to make the claim of Asab. Let's make the Somalis in Dire Dawa to make the claim or in Zeila or dhahno again Somalian dhahno, okay, some kind of deal, work deal between beelaha laba dhinac degan oo isku midka ah oo inay sameeyaan maxaa la lahaa some kind of work relationship oo saas kusoo galaan siday Soomaaliya ku qabsadeen markay Balanbala imaanayeen iyo maxaa la lahaa Goldogob imaanayeen. Basically, let's use Somalis to get there.
Wax qarsoon ma aha. Anybody can paraphrase it, can reword it, balse the Lamu has nothing to do. Is a completely different project, completely different. And reason ku uu Lamu maxaa lahaa Lamu.
Hal wax baan odhanayaa, waa dhamaysanaysa walaal. Intuu wiilka hadlayo tweetkaaga gala, waxa Lamu project uu ka been sheegaya waa soo tweet garaya, indhihiina kusoo akhrista. Wado walaal macaan.
Check maaha. The Lamu project, the reason it stopped, Lamu project waxa waaye
Anaana sharxaya, cadayntana waa soo dhiga, dhamayso walaal.
The reason Lamu project uu istaagay waxay ahayd because waxaa ka the Lamu project, in order for that to work, the claim in Somali waters ay sameynayeen has to include, because Lamu project waxa waaye project oo 30 big ships, like the huge ships, inay kusoo xirtaan meeshaan oo shidaal ku qaataan, Lamu project ka mid yahay. The Lamu project, the funders with Lamu projects waxa waaye outside countries waaye, Ethiopia and Kenya and South Sudan waxa waaye part owners waaye, but the main funders or close to $10 billion oo la gelinayo waxa waaye all of them waxa waaye countries oo kambaniyaal meesha u joogaan waaye.
Hadda ninkani wuxuu sheegayey iyo caddeyntii baan soo dhigay, wax ka dhammaaday oo istaaga ma jiro. 2023gani railway isku xiraya Ethiopia iyo Kenya baa loo sameeyey, waa September 2023ga. Agreementkaasina waxaa ku baxayay millions. Waxaa soo tweet gareeyay Bloomberg baa qoray. Bloomberg waxay soo qoreen waa tweetka ugu dambeeyaan qoray. Eeg, qofka hadduusan waxba ka warhaynin oo conspiracy theory uu ku nool yahay iyo wuxuu aaminsan yahay waa wax, waxna waa wax cad oo international community inay qorayaan, wadamadaas inay qorayaan. Projectkan walaal ma dhammaanin. Projectkanna ma aha hal wax oo port un ma aha, waa railway, refinery, waxay ahayd stations. Saan kuugu sheegay, Laamuna ma aha Isiolo kaa laga dhisayaa. Laamu wuxuu noqonayaa locationka uu portka locatedka ku noqonayo. Railwayskaasina wuxuu isku xirayaa ilaa corridor oo road ah isku wada xiraya wadamadaasi. Wadan dheeraad baaba kusoo biira haddaadan ka warhaynin, waa Uganda. Wadamada waxaa kuu soo haray Qatar iyo waxaan soo dhigay haddana African Development Bank. Ma aha inay ku yeelanayaan shares portiskaasina inay qabsanayaan ma aha. Wadamadii saaxiibada iyo international bankiga gacan ka geystay in projectkaasi oo East African project baa la yidhaahdaa la dhammaystiro bay ka mid ahaayeen. Dabcan way dhici kartaa under the table inay jirto wax oo laga siinayo oo markaasi ka faa'iidaya, laakiin wadamadii ka saaxiiba ahaan ama waxay ahayd world maxaa la dhahaa international banksigii gacan ka geystay horumarinta mashruucaasi bay ka mid yihiin. Already waana lagu sharxayaa waxaa loogu talagalay ku bilaabatay Ethiopia iyo Kenya. South Sudan baa kusoo biiray agreementkani, recentlyna Uganda baa kusoo biirtay. Waa project weyn oo wadamadaasi East Africa ay u baahan yihiin oo dhanba badan. Markaasi ganacsiga oilka un ma aha, wax soo saarka xagga beeraha, wax soo saarka waxay ahayd xagga beeraha, wax soo saarkooda waxay ahayd xagga cunnada, wax soo saarkooda xagga oilka. Waxay u baahan yihiin market iyo suuqgeyn. Marketkaasi suuqgeyntana waa inay horta u helaan facilitieska laga dhoofinayo. Taana baa keenta Lamu project Kenya inay ka faa'iido, iyadana ay ka faa'iido ka domestic ahaan iyo wadamadaasina ka faa'iidaan u helaan. Taanana caddaynteeda waan soo dhigay. Waxna waxa weeye caddayn qoran, waxna waxa weeye hebel baa ii sheegay iyo waxaasi baa la doonayaa. Soomaalida waa waxaan u leeyahay conspiracy theoryga ka baxo, wax akhrista, caddaymadana keena. Taa waa ka gudbeynaa. Lamu project waxa loo sameeyey arrinta portiga unbay hadda Kenya ka boodsan tahay. Sababtaasaa idiin sheegay, xagga railwayga way ka faa'iidaysaa. Refinery waxay ahayd maxaa la dhahaa stationska oilkaasi lasoo saarayo meelo oo markaasi lagu refine gareeyo way u baahan tahay. Projectkaasi markaasi haddana marka lasii dhoofinayo bay sahlinaysaa, sababtoo ah haddii lagu soo refine gareeyo oilka laga soo saaray, lagu soo refine gareeyo waxay ahayd isla Ethiopia oo haddana Isiolo la keeno, Isiolo uu markaasi meelaha stationka itaho wax lagu sii hakinayo ama lagu sii keedgaraynayo intaanan laga dhoofinin Lamu, waxay noqonaysaa process weyn oo lacag badan ku baxayso, transportationkeedana way ku sacabsanaanaysaa. Ethiopiana hal meel wadan oo yar oo Lamu project un qaadaysana ma aha, sababtoo ah gobolada southiga, deep southiga Ethiopia haddii u dhowdahay Kenya, gobolada deep northiga aad bay ugu fog tahay. Saa uu idinkugu sheegana lacag badan oo dabalka lacagta ah wixii hadda i ka cararaysana baa ku dhacayso, waana wixii u doonaysa more access inuu u yeelato intaasi port. Qaybta Kenya ah, Qaybta northigana markaasi Jabuuti, Eritrea ama Soomaaliya portiskooda markaasi inay ka faa'iidaysato sidii ugu faa'iidaysanaysa qaybta southiga waxay ahayd Kenya. Marka waxaa imaanayso gobol kasta markaasi oo waxay ahayd Ethiopia gobolada u dhow ports inuu markaasi access uu lahaado oo wuxuu soo saaro markaa laga dhoofiyo. Already hadda wayba socotaa Jabuuti. Haddaadan ogeyn, Tadjoura portiga cusbaa laga dhisayey gobolada Tigreega iyo baa ka dhoofiya. Hadda waxay doonayaan waxa weeye agreementkaasi in lasii xoojiyo oo Jabuuti, for example, hadduu access uu sii siiyo, wax soo saarideeda dabalkaasi inay kasii dhigto oo oilka iyo waxaasi xataa iyo waxay ahayd kasii gudbiso. Soomaaliyana intaasi camal ah bilama ay rabtaa. Kuma xirna hal wadan. Ethiopia waa wadan oo ballaaran, keligiis baa wadamadaasi dhan isku daro ka dhul ahaan, ka shacab ahaan, ka wax soo saar ahaan ka badan. In gobol kastana, gobolada kastana intay qaybaha wadamadii xigta biiribiin inay wax ka keenaan. Southiga oo Ethiopiana wuxuu ku xirantahay u dhowdahay Kenya, waana Lamu project inta ka faa'iidaysanaya. Qaybta northiga way ku adag tahay in Lamu wax soo saarkiisa la geeyo. Wuxuu u baahan yihiin dekado markaasi ka agdhowo meelahaasi laga keenayo. Tanana waxay ka mid tahay saan kuugu sheegayba projectskani already wadanka Kenya wadan horumarsan weeye. Goor horeetadii ka gorgortameen, goor horeetadii markaasi heshiise la sameeyeen wadamada la dariska ah oo ka faa'idi karta iyo Kenyaba. Wadamadaani kaleeto waad ogtihiin, Eritrea colaad baa ka dhexaysay intaasi sanado. Jabuuti ilaa hadda markaasi diyaar uma ahayn oo arrimaha DP World isku haystaan waxay ahayd dekadooda oo aakhirkii dhacday shirkad Malaysian hadda in lagu gudbiyey. Tii Jabuuti waxay ahayd, sorry, China baa lagu wareejiyey. Tii kaleeto waxay ahayd, maxaa la dhehayay, terminalka gaarka oo Doraleh la yiraahdo oo Imaaraadka iyo bilaabay DP World si gaar ah inuu dhisto from scratch terminal weeye. Midna waxa weeye portiga kaamilka, midna waxa weeye extension terminal. Extension terminalkaasi ma jirin, DP World baa from scratch dhistay. 30 years concessions bay lahayd oo maxkamadda ilaa hadda oo arbitration oo UK-ga London bay isla wada fadhiistaan ilaa aakhirkii markaasi Jabuuti dhahday wax kastoo compensation baa bixinaya, laakiin Imaaraadka kuma soo noqonayso. Terminal Doralehdaasi waxaa ahayd shirkad oo Malaysian baa la geeyay oo hadda fadhisa. Taana waa arrin kaleeto. Hadda marka waxay rabtaa suuqa inay badiso oo Lamu project uunaysan ku xirnayn gobolada southiga. Haddii xataa ay ku xiraan qaybaha northiga, saan kuugu sheegay, way adag tahay in lagu xiro. Marka waxay u doonayaan project kaleeto. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, warheedha wax aqriya. Waxaa kuu soo haray Ethiopia beribiina la dareeri jirta Eritreadan aad arkaysid bay sheegan jireen. Maantana maxaa dhacay? Inay la heshiiyaan oo u doodaan oo cunaqabataynka hubka laga qaadana. Taanana waxay ku caanamaashay Ethiopia waxa weeye colaadkii loogu soo gelayay Eritrea inay soo afjarmatay. Aad ogtahay gobolada Tigreega markii garaacayeen gacan ay ka siiyeen. Ethiopiyadii aad garanaysay beriga horeeta iyo maanta isku si ma aha. Wixii shalaytii colaada ku doonaysay way ogtahay maanta inaysan colaad ku heleynin, wayna isku tijaabisay colaada inay ku hesho. Waana waxay hadda u leeyihiin win situation baan u baahannahay. Ethiopia oo awoodaysa inay ku qaadato awood, sideed bay shirkada iyo iyaga leedahay 30% kugu propose garaynaysaa? Mentalityga qofka bini aadan hadduu yahay wax inuu qiimeeyo oo wax uu aqriyo baa fiican. Dowladda hebel baa noo cadow ahayd, dowladda wadan oo wadan kale tala dagaalin maba jiraba. Wadamadaasi oo mandaqada ku taalo, wadan kasta wadanka kaleeto wuu la dagaalay. Haddana markii arrimaha economy soo garto, win situation baa dhacdo, wax aad waa la kala faa'iidaystaa. Taas waa waxaan kuu sheegayay arrinta. Haddii wax political ay soo gasho, haddii soo gasho navy baan ka samaysanaynaa, dowladaada xaq bay u leedahay gacan inay ka qaadii tiraahdo anigu waxaan raalli kama yihi, maadaama ay tahay. Laakiin political waxay ahayd develop economic waxay ahayd arrangement oo agreement lagu gaarayo oo welibana hadda lasii propose garaynayo oo hadda aadan taagnaynba ilaan ayagana waxooda productionkooda kaamil ah wax soo hadda soo baxaya ma aha, dhowr sannadood bay u baahan tahay. Adiguna ilaa hadda dowladaadu waa dowlad develop garaynayso oo loo baahan yahay dhowr sannadood kadib amnigeeda markay kasii shaqayso iyo markaas iyo propose garayn kartaa. Waxay dhahi kartaa yes, maxaad idinka noo haysiin ood na siini kartaan oo win situation ah, 30% oo telecomkiina mise 30% oo airlinekiina, yes, waan ka faa'iideynaa, idinkuna 30% baad dekadaani hebel ka qaadanaysaan oo laakiin ciidanka maamulayana ciidankayga buu noqonayaa. Saraakiil haddaad doonayseen oo amniga dadkiina shaqaalaha ilaalinaya, xaq baad u leedihiin, waad keensan kartaan oo igala shaqaynaya amnigayga oo waxay ahayd. Laakiin amniga awoodeedan uu yeelanayo ciidankeeda nabad sugidda xaq baad u leedahay. Wadamada kaleeto xataa Kenya saas bay kula heshiisay.
Accessna waxay u leedahay qayb ka mid ah, percentage bayna ku qaadatay dekadaasi Lamu project. Waadna soo aqrin kartaa, waa soo dhigay. Taa haddaa ka baxa, waxaa kuu soo hara marka sheekada yaroo haddana daciifka ah oo conspiracy theoryga ugu daciifsanaan anigu aqaano. Soomaali baa la afduubanayaa oo noo basaasayo. War dagaalo markaad kula jirtid bi Soomaalidaasi wiiwiyi joogeen, muxuu babasaasi waayeen? Maxay qaybo dhulkaasi u siini waayeen? Soomaalida bay kala qaqaybinayaan. Waqtiga ugu daran baad ku jirtay oo ciidamadooda Ethoobiyankii kuu joogeen. Ninkii aad lahayd xaggii Balanbala markii la qabsanayay iyo waxay maxaa la yidhahdaa Goldogob, ciidanka SSDF buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf maxay u xireen isagoo ciidankooda uu tababari jiray? Markay soo galeen ay xadka calanka ka taageen, ninka ugu horeeya weeye dowladda kacaanka intiisan hadlin oo yiri, "War heedha, xadkan anigu Soomaaliya baan u aqaanaa." Intaasi sana buu u xirnaa. Heshiiska SSDF iyo kacaanka xataa markuu dhacayo, Cabdullaahi Yuusuf wuu xirnaayo, Ethiopia wuu xirnaa. Arrintaasuu yiri weeye. Haddii ka faa'iidaysan karaan xilligaasi jabhadahay ka faa'iidaysan lahaayeen jabhadihii, ma garatay? Iskaba daaya hadda oo la taagan yahay oo la aqoonsan yahay oo ciidan ahaan Soomaaliya haddii usoo kobcayso. Xilligii 1991 lagu jiro oo qabyaalada laisku leenayay oo dowlada aysan jirin bay ka faa'idi lahayd. Maanta oo dowlad leedahay, lis ciidan ay kuu joogaan oo gobol walba maanta uu leeyahay ciidan oo federal state oo daraawiish ah, ciidanka Soomaaliyeed oo jooga, waayba heli markaa ay hadda ugu musuq maasuqayaan. Xilligaasaad burbursanayd bay inta iska imaadaan iska waadgareyn lahaayeen, ciidamo meesha iska dhigan lahaayeen. Marka walaal, reality loo soo laabto.
Waxaa waxaan ka fikiraya haddaa maraad dhahaysay Ethiopia dhulkeedu weyn yahay oo they need more than that. Marka kole dad badan ma fahmayaan, laakiin saddexda ma hadda because waa
Axmed baa kaa soo horreeya, Kokobow. Axmed, Axmed, ku soco. Axmed gacanta u taagantahay, gacantaaga, Kokobow.
Oo ama hadla iga tuurtaa daaytolobada, ama hadla iga tuurtay, I'm just gonna
Oona Axmedow, maadi qabatid qofkaa la hadlayay baba joogee.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Yeah. Ina Axmed miyo qolaada leeda iga tuur, laakiin dee qolaada lahayn.
Maykaada Kokobow, tuuris waxaas kuma jirno, shadaa iyo cunka. Annaga xataa heshiis ma aan hadal iguma qabsan kartid, mana igu darsan kartid. Ina Axmed oo ninkaa la hadlayay DH sooma ahayn? Ma joogaa? Haddaan ka hadlayay.
Waa joogaa, Dalhag waa joogaa, Dalhaga weeye.
Listen.
Marka waxaan leeyahay walaal, reality u soo laabo, cadeymadana warad soo akhriso. Inta waa kusoo koobaya.
My quick question, and who's funding the project and who is managing the project?
Ethiopia is going to fund the project and they're going to manage it. Simple. Dhegeyso and
Dalhage ilaa hadda walaal macan qof ku heshiiyena ma jirto. Gorgortankiibaa xataa loo soo fadhiisanin. Ethiopia unbaa hadda proposal samaynayso. Proposalkaasi xataa wadamadii kama aqbalin. Waxay leedahay iyadaa leh 30% baa diyaar u ahay waxaan anigu leeyahay telecomka.
I'm not Talking, I'm not talking about that. I'm not talking about that. I'm talking about Lamu project. Hadda ka hadlaysay.
Lamu project wadamo badan, walaal macaan, wadamo badan iyo international.
Who's funding it and who's running it?
Shirkado.
Ii sheeg bis.
Walaal macaan, uu kuusoo waa kuusoo dhigay African Development Bank intii ku bixisay, waraaqadii qoreen bay ku jirtaa. Qatar waan kuu soo dhigay inta ay ku bixisay. Wadamo run garaynaysa maaha, wadamo saaxiibo iyo international financial institutions oo markaasi ku caawinaysa wadamadaas weye. Wadamada run garaynayo agreementkaasi waxaa la dhahaa East African Project: Kenya, Ethiopia, South Sudan iyo Uganda oo hadda kusoo biirtay. Taanna iyadoo qoran meesha iigu qoran tahay, hor soo aqri.
Okay, so waxaa tiri Lamu project waxa waaye different countries are project gareynaya. The proposal ka hadda Ethiopia wadato oo ah in the grid and also maxaa la the Ethiopian Airlines share ka siinayso and outside project, outside funders ma ku jiro mise waxa waaye fully funded by Ethiopia waaye, iyo waxa Ethiopia rabto in ayada gacanteeda ku manage gareyso?
Walaal, grid iyo wax kaleeto weeye. Proposalka hadda Soomaaliya iyo Jabuuti u sameynaysay waxa weeye Eritrea shaqo kuma laha Lamu projectka. Dhibaatada waxa weeye dadka
Ma Lamu waa ka hadashay Lamu project.
Lamu shaqo kuma laha. Waxaana haddii soo burburgaraysay weeye Ethiopia waxay tiri waxaan u diyaarnahay.
If you listen the question, if you listen my question, maybe you will understand waxa ka hadlayo.
Walaal macaan, waa maqlay. Waxaa tiri grid iyo u propose garaysa baad leedahay, maxaynu ka dan
Ma waxaa ku dhahay right now, dhegeyso, isdeji, dhegeyso. Waxaa tiri Lamu project waxaa ka hadasha waxaa waaye outside funders aa jirto.
And right now Ethiopia project hadda raadinayso.
Outside funders lama yiraahdo, wadamada saaxiibka weeye. Kenya baana ka dhamaysatay inay siiyaan, iyo wadamadaani East Africa baa la fadhiistay oo waxaa la yiraahda grants i ka qaateen, ama waxaa la yiraahda wadamada saaxiibka. Hadda Soomaaliya camal markay doonayso project inay samayso, wadamo oo markaasi finance garaysay kasoo dhamaystaan inay finance siiyaan, soo ma aha?
That's
Laakiin shirkada iyo ownershipka iyo dhamaystirka iyo shirkada la keenayo, qandaraaska la keenayo, eeg lacagta markaad kasoo qaadatid. Tusaale baan ku siinayaa: Talyaaniga baa bixiyey ama Kuwait baa bixiyey. Hadda aad arkaysid universityga oo laga sameeyey Maakhir iyo garoonka laga dhisayey Garowe, lacagtaasi waxay ahaayeen development grant ama development waxay ahayd aid ina siisay Kenya, aid weeye inase waxay ina siisay Kuwait, sorry. Kuwait markiina siisay, maamulka baa awood u lahaa shirkadii markaasi qandaraaska lagu siiyo hormarinayay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u saxiixday markaasi authorityga ilaan dowladda meesha ka jirta weeye. Haddana saasa camal weeye. Kenya wadamo saaxiib bay leeyihiin oo waxa la yidhaahdaa aid iyo grant siiya. Wadamadaasi bay ka mid ahaayeen International Financial Institution, IMF, World Bankiga, sida annaga wax noo siiyaan. African Development Bank baa iyagana siiyey qayb oo millions gaaraya.
Wasalaamu calaykum. Waa idin salaamay Sucaad, aad baan kuu salaamay, Geeljire Axmed, kulligiin dhammaantiin. Waxaa fiiri sharcigan, constitutionka, systemkan ku dhaqanno oo waddankan inuu liberal democracy yahay, inuu free market yahay ayay ku qoran tahay. Marka win-win situation, absolutely, laakiin moral high groundka ay iyo mas-uuliyaddan ay saarayaan, maaragtay, meesha nimankan Xamar jooga, yacni waa fiiri iyagaa. Xasan waxaa laga wuxuu maal usoo tafaxaydanayaa maalin walba uu leeyahay betroolkii baan contract la gelaynaa, resourcekii waddanka dowladdoon adkayn oon waxba lagu heshiinin, iska daa adkayn iyadoon waxba lagu heshiinin, uu leeyahay waddanka waxaan bixinayaa contractyo waaweyn baan gelayaa. Taas mas-uuliyad ma aha, ma garatay? Wax waa in heshiis lagu yahay, taasaa number one ah. Second, wixii market ah, wixii ciidamo iyo foreign policy iyo waa sheeko kale, laakiin gobol deris kula ah, Etoobiya ah, inaad contract la geshid oo ganacsiga dhex maro, win-win situation waay. Anigu I don't see where dowladda Xamar iyo cid kale toonna ka soo geli karto hadday noqoto dee ciidamo inay keenaan.
Axmedow, Hadalka sidii iga lumin dalhaga wax baa kuu soo dhigayaa. In return, Qatar markii 2.4 billion i ku bixinaysay tiri diyaar baan u ahay, under the table markaasi Kenya wuxuu u ogolaatay dhul bay siisay i cunno ay ku beerato. Taanana waan kuu soo dhigayaa, aqri. Laakiin ma ahayn inay projectkaasi sida DP World shirkadii leedahay meesha keenayso, corporation meeshaasi ka jirayaan. Wax outside the agreement oo ah boortiga bay u ogolaatay, tiri anigu lacagtaas ay siinaysid haddaan soo celin kari waayo, dhulkaani baan ku siinayaa, dhulkaasna cunno baad ku beeranaysaa.
So waxaa benefit meesha ku jira wax free money.
Maxaa loo dhisayaa dekeda intaasoo
Exactly, dekad baa lagu dhisayaa 2.4 billion, lacagtaasina soo celi laguma oranayo. Dekadaasina shirkadii leeyihiinna ma imaanayo, shirkadii iyaga leeyihiin oo markaasi consumption ku qaadanaysa sida DP World oo kugu fadhiisana meesha ma jirto. 2.4 billion bay ku siiyeen. Win-win situation waa inay dhacdaa. Qayb dhul bay siiyaan, cunno soo saaris shirkada iyo bay keenaan. Win-win situation bay taasina sii noqon lahayd. Cunaday ka beerayaan, qaybna domestic wuxuu noqonayaa consumption wax ku baxayo marketka Kenya galaya, qaybna waa qayb ay qaadanayaan oo ila waad garanaysaa waa barren land waxay ahayd.
Dowladdan ay ka qaadatay deposit lacaga oo ay rabto inay haa.
Way ka qaadan kartaa lacag deposit bay ka qaadan kartaa. Dhul haddii dhihin dhul kuma siinayo, laakiin maxay Soomaaliya lacag deposit ma haysataa? Soomaaliya xataa waxay oran kartaa war heedhe, 30%kiina airlinekiina uma baahni, laakiin waxaad samaynaysaa lacag dheeraad baana maxay ahayd keenaysaan, ciidamadoodana intaas sana baa sii tababaraysaan. Eeg, win situation weeye. Haddii laakiin dhahaan xataa way awoodaan dowladda Soomaaliya inay dhahaan 30%ka.
Oo qofku markuu uu yahay real madaxweyne buu wax ku bedelan karaa hadduu wax dhiil la gelayo, laakiin hadduu rabo uu ku dhahay.
Koleba hadda u kaaday munay, Ethiopia kula diyaar weeye, dowladaadii bay ku xiran tahay qof wadani oo markaasi ka dhamaysanayo. Iyagoo adigoonan hadlin oo waxbana u propose garaynin bay kugu leeyihiin 30% baa diyaar u ahay. 30%kaasi adigoo la gorgortamin bay kula soo istaageen. Intaas in ka badan baad ka qaadan kartaa. Baahi weyn baa hadda haysata Ethiopia ku saabsan dekadaha.
Because Ethiopia has no money.
They don't have money. That's why they're offering grid iyo maxaa la lahaa.
No, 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 no. GDP-gaasi already wuu sheegay.
Xasan Shiikhna waa lacag jecel yahay.
Dalahage already wuu sheegay, waa soo dhigayaa, dusha iisoo saara. Wuxuu dakhliga oo weyn oo Ethiopia soo gala wuu sheegay. Wuxuu dhahay dakhligan oo weynkan idin soo galay wuu laba jabaarmayaa buu yidhi. Hadda waxaan aan dhibaatadu u tahay oo intaas inka badan aan u sameyni karin waxa weeye landlocked baan nahay buu yidhi. Intaynan soo saareyno annagana waa kasii faa'idi karnaa oo GDP geena cirka buu sii aadi karaa, wadamadii dariskana way naga faa'idi karaan. Nacam, waad ka faa'idaysaa, shaqa abuur bay kuu noqonaysaa, dhaqaalo badan baa kuu soo gelayo, dekadahaasina adigaa leh. At any given time haddii dhacdo agreementkaasi, markaasi waa inaad ku dartaa, awood baad u leedahay inaad ku dartid. 30%kiina waa idiin soo celinaynaa haddaa idinka qaadana airlinekiina, tiiran taanana waan soo ceshan karnaa. Xaq baad u leedahay, sababtoo adiguna waxbaad ka qaadanaysaa, isaguna wax buu kaa qaadanayaa haddii beri ay dhacdo oo markaasi lagu kala heshiin weeyey.
Sucaadey, xaqaan u leenahay, laakiin nimankii siyaasiyiinta ahaa oo mataqaanaa heshiiskaas ku qori lahaa warqadda soo lama baahno dad u xaglinaya Ethiopia oo sharciga anything that they want ay gelin karaan. Waxaa adig lagu sheekeynayaa markaa rabtaa ka bixi kartaa.
Axmedow, hadda maba taagna.
Ah, wuxuu rabo meesha gelin karaa, adigana you don't know mana lala soo.
Hadda waaba fikir iyagaaba Axmedow, iyagaaba hadda diyaar u ahayn.
Mideeda kale Heshiiska.
Sucaad, basically badii shalay Kenya aan ku haysan, haddana waxay rabaa inay siiyaan, moogtahay.
Exactly.
Awdal bay rabaa.
So sharciga Soomaaliya waxaa ka mid ah, Sucaade, heshiis galayso in baarlamaanka la keeno, in shacabka Soomaaliya loo soo bandhigo, in ummadda Soomaaliyeed ay iska aragto, laakiin siyaasi
Iyaga buu ogyihiin Kenya guulaysan lahayd. Axmedow, maxaad arkaysaa? Agreementka baanan jirin. Ayagu unbaa hadda proposalka dhankooda ka imaatay, dowlad oo la fadhiisato kala hadashayna ma jirto, ma garasay. Waxaana iyagu waxay sheegayaan oo ay tahay gobolada Ethiopia way ka badan tahay, south, north, east bay leedahay, waxay u baahan yihiin suuqyo badan. Laamugaasi keligoodii hore u heshiisiiyeen ma qaadi karo, waa wadan ballaaran. Mantiqadaasi dhan aad arkaysid East Africa, qaybna xuduud waxay la leeyihiin Ethiopia, qayb waxaa leeyahay Jabuuti, qayb Soomaaliya bay la leeyihiin, qayb waxay la leeyihiin Kenya. Marka Kenya keligeed ma qaadi karto, waxaas bay aaminsan yihiin, wayna ogyihiin, waana xaqiiqad. Marka waxay hadda sii propose garaynayaan wax la mid ah Lamu project, iyaga laftirkooda diraasad isugu maqan wixii hadda oo la saxiixayo ama lasoo dhamaystiraya ma aha.
Sucaadee, Lamu Inay rag Soomaaliyeed ku jiraan ee wax ka saxiixeen, moogtaadi wax ka maalgashteen.
Walaale, xaqiiqada waxay tahay. Ma ogo.
Waxaa meesha waa la kala shaqaysana walacaada xeebaha kale, xataa Axmed Madoobe inuu ka qaato deposit uu gadanayo, mala socotaa wa dadka xeebihiisa.
Oo Laamu kaalay, ma adigaa le Laamu walaal macaan, ma adigaa le marka mise dowladda meeshaasi ka
Ee hadda ragga Soomaaliyeed ama geliyaan ku dhahay oo lacagtoodii ku jirtaa.
May, walaal macaan.
Waan kaaga sheegayaa.
Project weyn weeye, Railway weeye.
Aabe.
Dadka waxaysan ogeyn Jabuuti camal way hal kelmad baan kaga baxaya. Jabuuti camal hadda waad garanaysaan, railway oo Ethiopia ku xirayo Jabuuti bay samaysteen. Dekadooda hadda labada dekadba, Jabuuti iyo dekada Tadjoura laga sameeyey, labadaba way ka ganacsadaan. Bilcaks ayaga hadda Soomaaliya iyo Jabuuti bay lasii gorgortamayaan, sababtoo ah amni ahaan way naga fiican tahay, laakiin Jabuuti laftirkeeda waa wadan yar. Soomaaliya waxay isleeyihiin dekadaas haddii lagu siiyo Soomaaliya waad ka faa'idi kartaa, wadan oo wada xeebo weeye, dhowr meelo oo baad ka faa'idi kartaan oo dhowr boort baa markaasi access laydinka siinayaa, ayagana ka faa'idayaan, annagana naga faa'idayaanoo iyagana percentage ku helayaan waxyaabahan leenahay sida telecomka iyo airlineka. Sababtoo Jabuuti hadda airline wuu leeyahay, ma waxay ku sasabi karaa ma marka ma aha airline baa idin waxay ahayd 30% idinka siinaynaa. Eritrea iyo waxay ahayd Soomaaliya haa. Jabuuti inkastii xagga amni ahaan oo naga fiican tahay, iyadana dhankaas bay kusoo jiidan kartaa hadda Ethiopia. Marka waxaan waa project oo loo baahan yahay, waddankaasina way u baahan tahay, annagana waa u baahanahay, sababtoo ah waddankani oo baaxadda weyn oo wada biyaha ah oo wada xeebaha ah, waxaan access u noqon karnaa logisticeena iyo locationkeena inagoo ka faa'iidaysanayno wadamada South Sudan oo landlocka ah, wadamada oo Ethiopia lamid ahoo landlocka ah, inay annaga dekadaheena ay ka faa'iidaystaan dekadaha wadamada kaleeta intii ka faa'iidaysan lahaayeen oo dhaqaale wadamada kaleeta ka heli lahaayeen, taana inay u fiicnaato. Marka hadda waxa weeye intaana waxaasi dhicin in laga sii shaqeeyo nabadda, in laga sii shaqeeyo.
Sucaad, waa daacad, waa daacad. Wadan waxaa ka sheekeynaya, laa ilaaha ila Allah. War Sucaaday, meeshaan Ismaaciil Cumar Geelle sida uu uga faa'iidaysto arrimaha dhiilalka maaragtay oo qarsoon baa Xasan Sheekh hadda lugta uu la galay.
Munay.
Markaan qof daacadaan tahay iska aamusa.
Munay.
Muna, ina adeer, anigu waxaan necbahay, waxaa idinku nacay Soomaalida baa idin sheegaya.
Horta wax yar inaan
Soomaalida waxaa idinku necbahay baan sheegay, intaa dadkiina lugaha aad kala qabataan oo dowladnimadiisa baabi'isaan baad leedahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele miyuu kaa caqli badan yahay markuu wiilo walaalaha kugu darayo?
Sucaade, hadda Xasan Sheekh weeye uu noo sheegay baddaan gadi, berigaan gadaa, kalluunkaan gadaa, shidaalkaan gadaa, uu ku dhahay dekadahaan gadaa. Muxuu kaloo noo sheegay Xasan Sheekh?
Urkaadii.
Oo diyaar kuu soo socday in adeer macan cid hadda Ethiopia baana kula diyaar ahayn.
Sucaad, ukaadi, maxay maqaaxidan aad furatay? Ukaadi.
Maqaaxiyaa naga dulfurato wallaah.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Muna iyo Maxamed, Allah yaana dadkaasa cilmi badan aan ugu soo kordhiyaana dadka Soomaaliyeed wax ka fahmayna. Adii Sucaad waa ku fahnay, waxaagu waa iska Soomaaliya.
Soomaaliya toosoo waay Sacdi Sucaad haa.
Ikaada dee.
Wallaahi bilaahi, waxaan aaminsanahay ina Axmed oo opportunitygaana haddii xilliga Farmaajo kusoo aadi lahayd dadka ugu horreeya oo taageeri lahaayeen baad tahay. Haddana aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa.
Haye. Haye, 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 ku soco, ku soco. Muna, ku soco.
Warka ina adeer, waxa opportunity Soomaaliya ah ayaana laga hor istaagin.
Muna, ku soco. Muna, ku soco.
Dhegeysanayay. Sucaad, may maqashaa?
Si fiican, Muna.
Okay, waxa waaye Sucaaday, maanta dhanaan ku dhegeysanayay. Waxaa tiri projectiga wuu noo fiican yahay inaan adduunka la qabsano. Annaga horta dowladda na maamusho maanta xaqeena noo soo dhicinaysa ma laha. Meeshaan waxaa iskugu imaaday niman tuuga iyo naago tuugooyina iskugu imaadeen.
Muna, laakiin hadda waxaana ma dhacaysa, ma wax hadda dhacaya maya mise futureka?
Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo degdego horta.
Let her finish. Let her finish.
Maxay ahayd, lacagtii waxay gacanta u gelaysaa shacab ma aha, wadankii laguma dhisaayo, jidad lama dhisaayo, waxba lama dhisaayo. Lacagta waxaa qaadanaya, maxaan kuu sheegaa, dad loogu talagalay oo projectyaasha keeneen oo maxay ahayd, ayaga keliya inay qaataan ee rabaan.
Waa dowlad qandaraas ah.
Haye, marka waxaa waaye, waxaa wanaagsan annaka dowlad oo macquula ma haysano wax la samayn kara. Aniga hadda idinkay Saylac, Saylac, Saylac haddaa leedihin, 4 bilood ka horaan Twitterka ka sheegay, war Saylac waa la qaadanayaa. Itoobiyaanki waxay samaysteen askar marines ah ayagoon bad lahayn. Sababay u samaysteen maxay tahay? Maxay damacsan yihiin? Ayaan dhanaan dhahay, hadalkaas lama soo qaadin. Maanta waxaa laleeyahay baddii Saylaca la qaadanaya. Saylac horta ma ogtihiin Saylac waxa ku jira? Badda lay ka hadlayseen. Saylac laftigeeda, dhulkeeda hoosteeda waxa ku jira ma ogtihiin? Waa maya. Marka waxaa waaye, maxaan ku sheegaa Sucaadi, annaga waxay noo fiican tahay mana ilaa madaxweyne oo daacada oo wadaniya oo wadankii kala wadaayo aan la helin, annaka wax noo fiican absolutely ma jiro. Baddeena in la qaato, laga baayac mushtaro, maxaan kuu sheegaa, naag dirca gadayso.